Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawatay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Madasha Kalsan oo si toosa idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka Madasha Kalsanna, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadanaa kuna qaadanayna kolba mawduucaanu islena uu taagan yahay, wuxuuna u baahan yahay in inta badan guud ahaanba bulshada lala qaybsado. Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsan waxaanu jecel lahay hadalhaynta ugu badani dabcan xaggay ka taagan tahay ama meesha aanu rabno inaan diiradda ama focuska aanu saarno waa doorashooyinka Somaliland oo la filayo guud ahaanba deegaanada Somaliland inay ka qabsoomaan 13-ka Noofembar sanadan aynu ku jirno ee 2017-ka. Xagga doorashooyinka, iyadoo sidaynu ka warqabno weli guddiga doorashada ee Somaliland aanay si officiala ama si ogolaasho aanay u siin in uu bilaamo cambaynku, ayaa durbo waxaa muuqda in ololihii ama dabayshii ama saxansaxadii aan idhaahdo doorashooyinku ay guud ahaanba ay haleeleen ayna ka bilaabmeen Somaliland. Sidaad arkaysaan, waxaan jeclahay haddii kaamarada aad si toos uga aragtaan, waxaan midigta iyo gacanta ku hayaa waa manifesto ama qodobada ugu muhiimsan ay soo manguuriyeen labada xisbi qaran ee Somaliland ee Wadani iyo Kulmiye, oo iyagu halkan waxaan ku hayaa waa Wadani iyo manifestadiisii oo draft ahaana, iyo bidixda oon ku hayo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo isagoo guud ahaanba ay u dhammaystiran tahay manifestada kama dambaysta ee uu ku dagaalgalayo, isla markaana uu rabo inuu ku hanto talada dalka Somaliland ilaa inta laga gaari doono 2022-ka. Xisbiga saddexaad ee Somaliland ka jiray, sidaynu ka warqabno, waa xisbiga UCID, musharaxna uu yahay Engineer Faysal Cali Waraabe, oo iyagu sabtida soo socota qabsan doona shirkoodii golaha dhexe, halkaas ay ku magacaabi doonaan madaxweyne ku-xigeen iyo arrimaha dardargelinta xagga doorashooyinka. Waxaanu ka cudur daaranaynaa in aanay madashan xisbiga UCID aanay nagala soo qayb gelin, laakiinse doorashooyinka dambe iyo barnaamijyada dambe intaba aanu ka qayb gelin doono. Waa hagaag, mar kale iyo madasha waxaan jeclahay inaan ku marti qaado ayna igala qayb qaataan barnaamijkan oo dabcan aad iyo aad aan ugu lafaguri doono arrintaas xasaasiyadda ee xagga doorashooyinka ee durba ka hana qaaday deegaanada Somaliland, aan idhaahdo guud ahaan gaar ahaan xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Dhankayga midig aan kusoo dhaweeyo waxaa fadhiya Cabdiqaadir Maxamed oo loo yaqaano Cukaashe, ahna guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani ee Somaliland, iyo dhanka bidix oo fadhiyo Maxamed Cabdi Aadan Rambe oo ah hafayeenka xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ee UK. Labadiinuba aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya kasoo qaybgalka barnaamijkan Madasha Kalsan ee guud ahaan aanu ku falanqeynayno bal dhacdooyinka ku saabsan xagga doorashooyinka iyo manifestooyinkii aad soo gudbiseen labadiina xisbi qaran ee aad kusoo bandhigayseen waxa aad rabtaan inaad ku hanataan codka dadka reer Somaliland. Saad arkaysaan waa labadaas buug oo runtii labada buugba ay aada u buuxaan una baahan in waqti badan la siiyo si loo faaqido aanad codkaaga ugu hubsato xisbigaad adigu markaa is leedahay waxa uu mudan yahay in uu talada dalka sii hayo ilaa iyo 2022-ka. Wahagaag, dhanka midig baan ku bilaabayaa guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Cukaashe, saynu ka dhawaajinay waa afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani. Soo dhawo marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa TV-ga Kalsan ee maanta jaaniskan na siiyey anigii walaalkay Maxamed xisbiga Kulmiye. Khaasatan waxaan kugu mahad celinayaa adiga weriye Faysal oo barnaamijkan nagu marti qaaday. Runtii saad la socotaba Faysal, waxaynu gelaynaa, Somaliland waxay gelaysaa doorasho madaxweyne. Doorashadaa waxaa ku tartami doona saddex xisbi oo qaran: Kulmiye, UCID iyo Wadani. Annagu waxaanu ka mid nahay xisbiyada mucaaradka, xisbiga ugu cadcad ee rajeynaya maanta inuu talada qabto ee Kulmiye bedelo. Marka waxyaabaha iminka barnaamijkan oo iminka draft ah oo aan dhammaystirnayn, oo laakiin maalin law aanu rajeynayno in lasoo dhammaystiro, oo ballanqaadkii maalin laweyd musharaxyaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro uu ballan qaaday ee ahaa in ciidamada 250% la kordhiyo, in guryo loo dhiso iyo barnaamijyo kale oo ka muhiimsanba lagu soo dari doono, oo isagoo dhammaystiran aanu maalin soo saari doono ayaanu jecelnahay inaanu soo bandhigno. Marka aada iyo aad baanu ugu hanweynahay sanadkan inaanu waxaa weeye doorashada aanu hanano guusheeda.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed Cukaashe. Aan kusoo dhaweeyo marka xiga Maxamed Cabdi Aadan Rambe oo isagu ah afhayeenka xisbiga Kulmiye ee UK ee Somaliland. Soo dhow.
Aad iyo aad baad Faysal u mahadsan tahay. Cabdiqaadir walaalkan waa soo dhaweynayaa. Waa maalintii ugu horreysaan wadadooda gallo, soo dhawow baan leeyahay.
Aada mahadsantahay.
Sidaynu la wada soconno, 13-ka Nofembar insha Allah waxaa waddanka ka dhici doonta doorasho. Doorashadaasaynu filaynaa inay xisbiyada Somaliland, saddexda xisbiya ka jira iminka registerka, ay ka qayb galaan. Waxaynu rajaynaynaa inay si nabadgelya u dhacdo. Waxaa la dooranayaa saddex shakhsiun baa la dooranayaa. Dalkeenna iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisuna waa mas-uuliyad qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland saaran. Halkan waxaan ku hayaa manifestada iyadii xisbiga Kulmiye 2017-ka ilaa 2022-ka insha Allah. Waa manifestadii labaad ee xisbiga Kulmiye uu soo bandhigo. Tii hore 90% baan filayaa inay hirgashay. Tanna waxaan rajaynayaa wixii dhinnaa iyo wax fara badan oo ballanqaada horumara inay ayay xambaarsan tahay. Kaayagu draft maaha, kaayagu waa kii ugu dambeeyey. Marka caawaynu dhex gelaynaa waxa ku duugan.
Way dabcan aan adiga hadalka ku siiyo maadaama aad tihiin mas-uuliintii ama xisbiga talada hadda dalka haya. Waxaad halkan gacanta ku haysaa, daawadayaashuna in badan ay nala arkeen manifestadiina ama tiirarka aad ka duuleysaan aad isleedihiin waxbay ka bedelan tahay marka la barbar dhigo muddooyinkii aad xukunka soo hayseen. Maxaad is leedahay marka laga yimaado inta la isla ogyahay ee generaalka, maxaa isbedelay aad soo kordhinaysaan hadda marka loo eego draft manifestadiina?
Inta aanan taa aanan u gelin, waxaan jecelahay bal 2010-kii markaanu xukunkaanu qabanay iyo manifestada iyadii hore halka ay soo gaadhsiisay inaan halka ka jirto. Guud ahaan dugsiyada Somaliland ka dhisnaa waqtigaas aanu talada qabanay, wadajirkoodu wuxuu ahaa 942 dugsi. Maanta waa 1219. Ardayda dugsiyada hoose dhexe dhigan jirtay waxay ahaayeen 30,000. Waxaanu soo gaadhsiinay maanta 50,345 arday. Waxa ay kordheen tiradaasi sanad kastaba inta galaysaa 66%. Tirada jaamacadaha ardayda dhigataa waktigaas waxaa geli jiray jaamacadaha ay ahaayeen 6,000, maantana waxay marayaan 15,000. Taasina 150% ayay korodhay. Miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada lagu maamuli jiray waxay ahayd 14 bilyan 630 633 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaanu maanta gaadhsiinay 102 bilyan. Waxay sare u kacday 601% ayay u kacday. Haddaba maxaa maanta ku cusub? Waad ogtihiin oo iskuuladii waxaanu ka dhignay waxbarashadii bilaash baanu ka dhignay. Waxaa jira manifestada iyadu waxbay hiigsanaysaa. Waxaanu doonaynaa insha Allahu 2022-ka dadka wax akhriya waxna qora ee Somaliland inay 80% ay noqdaan. 2022-ka waxaanu doonaynaa ayaanu hiigsanaynaa in 30-kii arday ee galaas fadhiyaaba ay macallin helaan, halka markii aanu nimi ay 60 ardayba ay macallin heli jireen, maantana ay marayso 50-kii ardayba inay 49-kii ardayba inay macallin helaan. Taasaanu doonaynaa inaanu kusoo fadhiisano intaa inay 30-kii arday ee class fadhiyaaba inay helaan. Waxaa kaloo jira iyaduna inaanu doonayno si cadaalada in loogu qaybiyo scholarshipska iskuullada ka soo baxa, oo 10-ka arday ee ugu sarreeya gobol kastaba inay tahay meelaha ugu muhiimsan ee aadka liishaanka aanu saarayna. Waxaa ka mid ah inaanu kusoo darna barnaamij cusub oo ah wadaniyadda in la baro ardayda oo ilaa dugsiga hoose ilaa dugsiga sare. Waxaa kaloo iyana ku jira inaanu gelino carbiska dhalinyarada oo inta markay jaamacadda ka baxaan intaanay u gudbin shaqadii qaranka oo kale, sidaas oo kale haddii dhinac kale aynu ardaydaasi ay
shaqo qaran oo kale, Way waxaynu jeclaan lahay inaan waynu isu taagi doonaa maadaama ay runtii aad hay u badan tahay, qodob qodob baynu isu taagi doonaa, lakin waxaan jeclaan inaan hadalka siiyo guddoomiye Cukaashe. Cukaashe, waxaan ka warqabnaa sidaad arkaysaan xisbiga Kulmiye manifestadiisii mar hore waa uu diyaariyey waana ayna hayaan. Doorashadiina waxaynu ognahay in ka yar 60 maalmood inay ka harsan tahay, idinkuna weli waa qabyo qoraal bay idinka tahay. Marka miyadan la odhan karin gadaal waxa idinku socdo waqti fara badan?
Runtii taa haddaan kaaga jawaabo, waxyaabaha keenay draftka iyaguna qabri qoraal noqoto, waxaanu doonaynaa inaanu soo koobno baahida jirta dalka ka jirta. Ma doonayno inaanu wax iska soo degdegno, wax ku degdegno. Waa inaanu dhuuxnaa baahida qaranka yaga uu qabo. Wakti baanu haysanaa. Daraafka yaga ugu dambeeyaa waktiga nalaga doonayaa waa waktiga lagu dhawaaqo kambeynka ee doorashada la gelayo. Waktigaas ayaanu keenaynaa daraaf dhammaystiran oo baahidii dalka ka jirtay oo dhan aanu ku soo wadagelinay. Haddaan walaalkay hadalkiisii ama aan in yar ka idhaahdo, runtii maanta annagu xisbi mucaarada oo nasiib le baanu nahay. Waxaanu nahay xisbi aysan ummaddu hore u tijaabin oo iminka doonaya intuu siyaasad qurux badan soo bandhigay in la tijaabiyo. Nasiib wanaag, xisbiga maanta ugu weyn aanu la tartamaynahay talada haya Kulmiye waa xisbi siduu walaalkay sheegayaba 2010kii ummadda u soo bandhigay barnaamij siyaasadeed, ummaddu aamintay, lagu doortay barnaamijkoodii siyaasadeed. Balse sidaan anigu aaminsannahay, halka walaalkee ka yidhi 90% baanu qabannay. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa nin isfaansho waari isnuugtay. Ma aha muraayadda ku qiyaasaysa ee ku sheegaysa waxa aad qabatay, waa shacabka weeye. Shacabku waxay aaminsan yihiin barnaamijkii Kulmiye ee uu soo bandhigay 2010kii inuusan xataa 50% ka qaban, iska daa 90%.
Way.
Taa waxaa kaaga markhaati ah waxbarashada oo kale. Waa run, dugsiyada hoose iyo dhexe waa u markhaati furaynaa inay lacagtii ka daayeen, laakiin waxyaabaha dhacay inay sheegaan bay ahayd. Waxaa dhacay markii ay dugsiyadii hoose iyo dhexe ay ka daayeen lacagtii, macallimiintii nafta lahaa ee aqoonta lahaa way ka carareen. Waxayna uga carareen mushaahar xumo iyo dhaqaale xumo iyo daryeel xumo ayay uga carareen. Waxay tageen macallimiintii wan wanaagsanaa brivatekii. Waxaa dhacday Somaliland markaa ciddii wax haysatayba carruurtoodii inay brivatka geyso, dadkii danyarta ahaa markaa ay iskuullada hoose dhiganayey in ay dee iyagu awoodi kari waayeen. Marka halkaa dayac badan baa ka yimi. Iskuulladiina waxaa ka cararay macallimiintii wanaagsanaa oo u cararay brivatekii. Dowla iyagu in ahayd inay siyaasadda hagaajiyaan.
Marka gundhig sababta ay ugu ordeen ma noo caddayn kartaa?
Waxay uga ordeen dhaqaale xumo. Macallinkii waxaa weeye wanaagsanaa ee iskuulka dowladda dhigayey, dowladdu waxay siinaysaa 200 ama $300. Marka waxaa la odhanaya, waxaa u yeelaya iskuulladii privateka sida Nuurudiin iyo Elesio, waxaa la odhanaya $1000 baan ku siinayna, iskaga kaalay dowladda. Waa siyaasad xumo iyaga xaggooda ka timi weeye. Waxyaabaha anagu aan wadaan wadanaynahay aanu hagaajinayna waxaa ka mid ah, waxaanu sare u qaadaynaa daryeelka macallimiinta iyo daryeelka waxaa weeye macallimiinta mushaharkoodaanu kordhinaynaa. Markaan iyaga daryeelkooda sare u qaadno oo mushaharkooda kordhino, markaa macallimiintii ma nagama yaacayaan. Siyaasad baanu la imanaynaa aanu macallimiinta ku hayno, ku dhaqaalayno. Ta labaad waxaa weeye walaalkay xusay miisaaniyadda. Kulmiye wuxuu ku celceliyaa miisaaniyaddu waa laba korodhay. Maalintii aanu 2000 nimi intaasi maraysay, maanta intaasi maraysay. Walaalkay wuxuu yidhi 102 milyan bay maraysaa. Miisaaniyaddu horta inay fahansan yihiin weeye. Waxaan miisaaniyadda kordhay waa in dadku ay dareemaan, bulshadu waa inay dareentaa, waa in caafimaadka laga dareemaa miisaaniyadda korodhay, waa in cadaaladda laga dareemaa, waa in waxbarashada laga dareemaa.
Laakiin inay korodho sheek kuma jiro, soo maaha?
Dee haya, ma jeebkooday ku korodhay? Ila ummaddii shacabkii waxba uma kordhinay, ma jeebka Kulmiyay ku korodhay?
Way, Maxamed, hay.
Waxaan filayaa inaynu halkan kaga doodaynay laba barnaamij, laakiin walaalkay wax barnaamij horta halkan la yimi haba yaraatee inaanay jirin baan u malaynayaa.
Waan laba.
Ee kayaga un inuu dul istaago waxa fiicnaan lahayd inuu barnaamijka aan dul keeno.
Way, qodobka yar dul Maxamed, aan yar dul istaagan qodobka waxbarashada, wax yar wax yaraan.
May, qodobka darashadan ka imada tiisi baan yara raayaa, ii yara kaadi.
Way, hay.
Waxa uu yidhi 50% ayaa la qabtay. Walaalkay waxa uu halkan ku fadhiyaa, uu halkan maanta uu ku fadhiyaa, waxqabadkii uu xisbiga Kulmiye buuggiisa uu ku soo qoray ee uu fuliyey ayuu isagu halkan ku fadhiyaa. Waxqabadka iyaga waxaa ka mid ah inaanu xisbiyada aanu furi doono. Waata uu isagu halkaa ku fadhiyo. 50% baanu ayaanu qabanay markaanu isaga halkan soo fadhiisinay, aanu janiska u siinay inaanu soo fadhiisinay waddada eeri.
Laakiin sharciga iyo dastuurka sharciga iyo dastuurka Somaliland soo maahayn in asxaab la furo, in waddanka tartan loo tartamo?
Intaas waa arrin dastuuriya weeye, waa arrin dastuuriya weeye.
Sharciga iyo dastuurka weeyaan, laakiin xisbigii naga horreeyey, xisbiyadii hore may furin. Ballanqaadka iyagii buugga ayay ku jirtay inaanu xisbiyada aanu furi doono 10kii sanaba mar. Xisbiyada mar keliya loo soo tartamay, saddex xisbi baa soo baxay, intiiba sanad
Way, okay, way.
Taas waa arrin dastuuriya.
dastuuri maaha, idinka ma idinkugu jirtaa, annagu noogu jirtaaye inaad xisbiyada furaysaan mar walbaba. Dastuuriga waxa weeyaan waa la tartamaya, laakiin okay, damay
Waktigeeda markii la gaaro waa furaynaa.
Arrinta way, waxaan jeclahay qodobka waxbarashada dad yar, qodobka waxbarashada hadday dul istaagno siduu kaga dhawaajiyey, waa xaqiiqi jirtana inaynu ka warqabno in iskuullo fara badan oo private Ay jiraan Somaliland, ninkii dhaqaale haystaana oo ilmihiisa au geeyo
eeg, waa ballanta iyadii weeyaan. Ha.
Carruurtiisa ha geenaya.
arrimaha au geeyo.
Sanadkan iyo sanadkii horeba iskuullada 10-ka arday ee ugu sarreysay iskuullada imsaa dowladda ka ah, imsaase private ka ahaa. That's meeshanu ka qiyaasayno. Haddii la yidhahdo dadku aynu mala awaal aynu iska qaadano, aynu yidhahno waxbarashadii tayadeedi baa u dhacday, yes, waanu ogsoonnahay meelaha qaar inay yaro hooseyso, aada u hooseyso, laakiin marka ugu horeysa waxaanu annagu aanu garanay inaanu iskuulladii aanu cadaalad u samayno, dadkii dhaqaalahaynu haysana inagoo eegayna, resourceskeena inagoo eegayna, inaynu gaarsiino. Iminkana waxaan imika aanu qaadi doonaa, aynu awoodaha ugu badan aanu siin doonaa, waxaa ka mid ah tayeynta waxbarashada. Waxaanu samayn doonaa oo bahalka iyaga ku jirta guddi la yidhahdo guddida tayeynta waxbarashada ayaa ballanqaadyada iyada ku jirta. Bal ballanqaadadooday dadka u ballan qaadayaan 2000 ilaa 2022-ka maxay tahay? Annaga waxaa noogu jira 5-taas sannadood inaanu dhisno toddoba library oo waaweyn oo waddanka gobollada waddanka laga dhiso.
Way.
Waxaa noogu jiro cad aanu hoosta ka xariiqaynaa oonu dadka leenahay nagula xisaabtama saddex iskuulo waaweyn oo farsamo gacmeed waanu doonaynaa inay. Waxaa noogu jira laba iskuul tababarka macallimiinta ah. Intaasoo dhan waa ballan aan ummadda la gelayno oo xisbiga iyagu uu doonayo waktigaa inaanu gudbino. Laakiin halkan walaalkay buug buu sitaa, wax allaaliya wax ku jira, hadal badan baa ku qoran. Runtii waan akhriyey, wax fara badan baa ku qoran, hadal aad u qurux badan baa ku jira,
Way
Haddaba aan halkaa
laakiin waa hadal u muuqda.
way Maxamed, waxaan jeclahay
Aan yaro dhamaysto, aan yaro dhamaysto horta.
aniguna qodobkaan yar taabto. Hay.
Waa hadal u muuqda inuu bilaa dux yahay oo aanu dhuux lahayn, waayo haddii aanu sida diamondta u caddayn hadalkaagu yaanu odhanaynin kow iyo laba iyo saddex. Annagu waxaanu nidhi xisbiyadaanu furaynaa, waanu furay. Waxaanu waddada Ceergaabaanu dhisaynaa, waanu dhisnay. Waxaanu nidhi lacagtii gimbaartaanu ka bedelaynaa gobollada bari, waanu ka bedelnay. Waxaanu nidhi ciidamadaanu darajo siinaynaa, waanu siinay. Wax iyagu sidaasay u cad yihiine, wax cad oo la qaban karayo oo possible ah.
Maxamed, laakiin Maxamed, Maxamed, adoo iga raalliya, waxna waa wax idinkii xukunkii talada hayay oo Kulmiye oo hadda ayaad tala ay idinka go'daa. Waxna saan u fahmi karo waa wax buug ama xaashi ku qoran oo marka aanu xukunka nimaadno ayaa la arki karaa. Marka ta Kulmi tan Wadani oo kale meel la odhan karin waa wax ma
Waxaanaan kuu sheegayaaba, waxaanu dadka u caddaynayaa taayadii horena inay run ahayd. Ilan walaalkay wuxuu yidhi 50% baa la qabtay. Aanu run ku caddaynayno waxay yidhahdaan maydaan qaban, inaanu iyadoo runa aanu horkeenayno, ta dambaanu qabanaynana siaanu tii hore uga rumaynay ayaanu uga rumaynaynaa.
way in badan
Halka ana yar yarsi horta walaalkay aad buu mahadsan yahay. Muraayadda aan ku celiyey, muraayadda xisbiyaduna waa shacabka weeye. Waa laga yaabaa anagu inaanu halka doodno, isxagxagano, laakiin shacabku waa xoogaal weeye.
way.
Arrintaa aan yar taabtay ee walaalkay ka yar kululaaday ee in dadkii danyarta ahaa maanta carruurtoodii ay u laayihiin waxbarasho taya leh, macallimiintii nafta lahaa ee iskuullada private ku yaceen, arrintaasi waa arrin xaqiiqa. Walaalkay wuxuu yidhi idinku maxaa meesha ku haysaan? Waxaa weeye annagu waxaanu meesha ku haynaa barnaamij baanu ka leenahay waxbarashada. Barnaamijka waxaa ka mid ah inaanu dhisidda manhaj siyaasadeed oo waxbarasho. Waxaanu dhaliilsannahay maanta xisbiga jira manhajkiisa siyaasadeed. Waxaa jirta jaamacaduu yidhi jaamacadahan intaasoo jaamacadaha maanta jirta, jaamacadaha maanta Faysalo waxay noqdeen sida maqaaxyaha loo furayaa, male barnaamij siyaasadeed oo adag oo quality-ga jaamacadaha dhisaya. Waxyaabaha barnaamijka iyaga ku jira waxaa weeye in aanu jaamacadahan iminka jira dib habeen ku samayno, tayeyn in la tayeeyo, in 100-kan jaamacadood gebigoodaba laga soo saaro afar jaamacadood ama shan jaamacadood oo tayo leh oo adduunka dee laga ictiraafsan yahay oo dee qiimo leh, oo inanka la leeyahay inanka jaamacad hebel ka soo baxa dee waa inan jaamacad dee la garanayo.
Tayeyn.
Laakiin nimankani waxay ku fashilmeen siyaasaddii waxbarashada, inay waxbarashadii tayo u yeelaan, in qoysaskii waa ogtahay dan danyar ayaynu u badannahay. Annaga halka barnaamijkayaga waxaa ku jira in waxbarashada la tayeeyo kow, oo tayadii waxbarashada waxaana laga bilaabayaa macalinka in la tayeeyo iyo in siyaasad la soo saaro. Waxaa ku jira inaanu dhisayno 1000 fasal oo dugsiyada hoosaa dhaxaa. Waxaa ku jira waa kan barnaamijkayagii tayeenta jaamacadaha, waanay kuu sheegay, dhisidda dugsiyada farsamada gacanta. Waxaanu dhisaynaa dugsiyadii leedhka laga baranayey, kuwii dhismaha gacanta laga baranayey, farsamo gacan oo dhan baanu dhisaynaa.
Farsamo gacan oo dhan isku imaanaya. Way.
Oo imisa?
Waxaanu dhisaynaa tayeenta dugsiyada xanaanada xoolaha, waayo waa ogtahay lafdhabarteena dhaqaaluhu waa xanaanada xoolaha weeye. Waa inaanu xanaanadii xoolaha dhisnaa aqoonteedii iyo waxaanu dhisaynaa 60 secondary school ayaanu dhisaynaa.
Way
Waxaanu dhisaynaa 40 computer lab oo ardayda secondary-gu ay isticmaalaan. Waxaanu dhisaynaa 40 maktabadood library oo dalka o dhan laga dhisayo. Waata halkay ku qoran tahay.
Okay, marka Maxamed, adoo walaal iga raaliya, waa dabcan hay wax ka dhe.
Aan wax ka idhaahdo walaal. Markanaynu hogaamiye, marka xisbi la dooranayo laba wax baa lagu doortaa.
Waa barnaamijkiisa siyaasadeed iyo hogaamiyihiisa. Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, 12 sannadood buu fadhiyey baarlamaanka. Wuxuu ahaa hay-addii daabka haysay waxa ay xukuumaddu fuliso inay hagaajiso iyo inay saxdo iyadaa laga sameeyey. Weli maynaan arag isagoo ka hadlaya tayada waxbarashada intii uu baarlamaanka joogay, oo leh waxbarashadii waddanka hoos bay u dhacsan tahay, xukuumadda u yeedhaya, fari ugu yeedhaya, ilaan awood buu leeyahay.
Laakiin soo guddi waxbarasho oo baarlamaanka iyo guddi amni oo baarlamaanka iyo guddiyo u qaabilsan oo baarlamaanka ka go'a laama.
Guddiyo u qaabilsan, laakiin de guddiyadii haddaan lagu dabagelinaya iska seexdaan. Eeg, haddaan idhahdo madaxweynuhu wuu iska seexanaya, wasiiradii siday doonaan bay yeelayaan, dama soconayo. Meeshan isagaa ka guddoomiyaha, isagaa ajandaha dejiya, isagaa looga baahan yahay cidda ummadda shacabka u hadlaysay ee meesha joogtay. Afhayeenka shacabka la yidhi, waa ninkii shacabka u hadlayay weeyaan. Marka isagu ahaa marka
Markaa ma qiraysaa inay dhaliil taasi jirto?
dhaliil
Ha, oo adiga le Cabdiraxmaan muxuu saa u odhan waayey?
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan wuxuu ahaa xubintii maanta Muuse isagu muu haynin xil, ukaadi, xil muu haynin.
Dhaliishaa ma qiraysaa adigu? Ha, hay, laakiin ha,
Ninka xil hayay qaran ee lagula xisaabtamaya ee ummaddu ay la soo hor istaagaysa ay odhanaysa Cabdiraxmaanow, 12 sano ayaad meesha joogtay, 144 bilood ayuu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa.
waayo dhaliishaa ma qiraysaa adigu? Hay,
Waxa keliyuu noo ansixiyey 52 xeer sanadkiiba. Waxa uu ansixinayay sanadkii dhammaa afar xeer. Waa shaqada la doonayo. Sanadkii waxa uu miisaaniyad u qaadanaya Cabdiraxmaan $5 milyan. Halkii xeer ee ummadda loo ansixiyeyba waxa uu ku joogaa 1,150,000, 154,000. Ninka hogaamiyaha 144 bilood meesha fadhiyey, 54 xeer ansixiyey. Maanta ma shacabku wax ka dooni karayaa oo odhan karayaa intii horena waan aamusnaa, maantan Cabdiraxmaan cusub aan noqonayaayo si kale ah? Waxaan u arkaa barnaamijkoodanina inaanu ahayn barnaamij ka turjumaya baahidii ummadda. Anigu wax keliyaan u arkaa inuu yahay barnaamijkani, buuggani uu tarayo waddanka, meel keliyaan u arkaa hudheelada yaryar ee ku yaalla Boon iyo Balidhiig iyo Borama inta
Way way
eeg, mar ma hay hay
iyo Borama, awkaadi hadalkayga dhamaystir, iyo Borama inta udhaxaysa ee aan haysan waraaqahan faraha la iskaga tiro, keliya inuu u tarayo inay faraha iskaga tiraan, laakiin wax ka turjumaya baahidii ummadda inuu aflagaado maaha, aflagaado maaha, waa faa'iidada uu leeyahay anigu arko.
hay, may horta taasi waa aflagaado, waxba aflagaadoon mayne, si wanaagsan oo ummad baa ina
Waxaan jeclahay
Waa faa'iido
daawanaysee,
si
may
si sareexana baynu doodaynaa.
saraaxad Maxamed,
de waa
Eeg, marna ha aflagaadoobin,
hadalkaas waad ku khaldan tahay, hadalkaas waad ku khaldan tahay, Maxamed.
may waa faa'iido uu leeyahay.
May walaal, may ina labo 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 Maxamed, wax yar, Maxamed, wax yar
marna Cabdiraxmaan ha isku qaadin. Barnaamij baynu ka hadlaynaa. Anigu
Barnaamij iyo quality baynu ka hadlaynaa
labo.
hay,
May
iyo quality leadership.
waa aflagaado inaad tirahdo barnaamijka siyaasadeed gacmaha la iska mariya, waa aflagaado.
quality waxba ka ma iga raalli ahaa.
Anigu kaaga ma aflagaadeyn karo, waa ceeb weeye.
Kolleyba.
May Maxamed, hadalka apologize ka bixi saaxiibo, because afka la iska bixin karaa war afka
Markaa barnaamijka ku soo dhawow.
Horta aynu mid isla qiro, joornaalada waddanka in afka iskaga masaxaan hodheelada soo ma ogin de, horta soo ma ogin.
aad iyo maya, laakiin duritaan ahaan baad u dhigaysaa hadda.
Horta aynu ka hadalno bisraaxa, may bisraaxa iida labadan midun baa afka la iskaga masixi doonaa, ma fahantay?
Journaalka maynu hadlayno, manifestaynu ka hadlaynaa xisbi qaran. In kiina la iska masixi.
Ama ogolow ama diid, kowdhe.
May, anagu labada barnaamijka xisbiyada kale ma odhan karno afkaa la iskaga masaxaya.
Waxaana u arkaa kaas in la iskaga masaxayo.
Waa ixtiraamaynaa, waa xisbiya walaaladaya, ixtiraam bay nagu leeyihiin, laakiin walaalkay waxaa ka muuqata inuu marba gerdi isku qaadayo. Annagu waxyaabaha aanu ku doodayno waxaa ka mid ah, war xisbigani waa xisbigii aad dadka reer Somaliland oo aad shalay doorateen, waa xisbiga baabi'iyey kow midnimadii iyo wadajirkii Somaliland.
Aad iyo aad qodobkaasaan jeclahay inaan isdul taago. Maxamed, adigoo guddoomiyaha UK ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, dhowaanta waxaynu ka warqabnaa in Professor Samater oo ka mid a ragga ugu cadcad xagga xisbigiina qaybta ololeynta shir ayaad ku qabsateen magaalada London. Qodobka hadda uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa in wadajirka iyo isku haynta ummadda reer Somaliland ay qayb ka tahay manhajkiinan ama aan idhaahdo manifestadiinan. Maxaad is leedahay hadda isbeddel cusub baa jira marka la eego isku haynta iyo wadajirka reer Somaliland? Waxaa qayb ka noqonaysa saami qaybsiga iyo in beelaha Somaliland degan inay si cadaalada ay wax u wada qaybsadaan. Maxaa kusoo kordhinaysaan hadda? Waan kusiin hadalka wax yar.
Waxaanu kusoo kordhinaynaa waxyaaba fara badan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gobollada bariga oo inaga maqnaa inaynu soo dhaweyno, inay ka mid noqdaan miisaanka siyaasadeed ee waddanka, inay qayb ka noqdaan. Waxaad ogeedeen in badan inay caqabadi ka taagnayd saami qaybsiga golaha wakiilada, in maadaama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka uu waxba ka qaban kari waayey xisbigan iyo markaanu xukunka kusoo noqono, inay naga go-an tahay in dastuurka la furo, dib loo eego, loo qaabeeyo habkii hore ee saami qaybsiga oo nidaam lagu wada qanacsan yahay oo gobollada iyo dadku ay ku wada qanacsan yihiin inaanu diyaarino, inaanu dhinaca kale shaqooyinka dhinaca kale shaqooyinka inaanu Sida loo qaybinayo in maamul daadejin gobollada iyo degmooyinka la sameeyo.
Way.
Markaa barnaamijka iyagoo waxyaabahaas ka turjumaya.
Halkaa haddaan aniguna aan wadajirka Somaliland ka hadlo, waxaan odhan karaa wadajirka reer Somaliland Kulmiya dhaawac xoog lagu geystay.
Hay.
Waxaa kaaga markhaati ah kelmaddii Daahir Riyaale uu yidhi ee madaxweyne Siilaanyo ku yidhi, oo yidhi dal iyo dad isku duuban ayaan kuu dhiibay oo kaaga tegayaa. Maanta dalkii iyo dadkii xaguu marayaa? Waad aragto galbeedka waxaa ka bilaabmay jabhadaha, ka bilaabmay Sudawabar, xaggan waxaa ka bilaabmay Khaatumo. Intii dhexda wada deganeed ba xataa is cuntay oo maanta aan is ogolayn. Maamul xumada intaa la eg waxaa keenay Kulmiyaa keenay. Marka anigu siyaasadda xisbiga Waddani waxaa weeye, kow, horta Somaliland in la wada yeesho beelaha koonayaasha ee Somaliland, in maamulkii Somaliland wax laga qaybgeliyo oo la tuso in Somaliland la wada leeyahay ee aansan ahayn Somaliland inaysan beesha dhexe gaar u lahayn, Somaliland la wada leeyahay oo mansabiska waaweyn ee dalka inay wax ka qabtaan oo ay ka soo qabgalaan oo dowladnimada naftirkeeda iyo iminka waxaad arkaysaa Kulmiya, iminka dowladda Kulmiya markii wasiir meel u dirayso, dee shan nin oo isku reeray diraysaa.
Way haddii hadda
Ee waxyaabuhu in Cigaal berigii in dowladda in Cigaal waxyaabuhu ka fikri jiray waxay ahayd in Cigaal markuu saddex wasiir dirayo, dee wuxuu diri jiray nin Samaroon iyo nin Saaqayn u baahantaa, macal dheelitirkii Somaliland ayuu dee adduunka u muujinaya. Laakiin halka waxaa la dirayaa 20 isku xaafada. Waa waxyaabaha qarannimadii Somaliland baabiyey bay ka mid tahay, waxa sharafkii iyo qiimihii Somaliland waxa hoos u dhiga bay ka mid tahay.
Waxyaaba walaal waxay la
Marka waxyaabaha la ciifiyey wadajirkii ummadda waa taa wey, taana waa hagaajinaynaa.
way wax yar.
hal yar an yar oo kaliya halkaa ku daro. Yes, Suldaan Wabar baa halkan ka dilaacay, Khaatuma halkan ka dilaacday. Somaliland maalintii madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo uu la wareegay, Laascaanood bay taagnayd, maanta Taleex bay taagan tahay. Istaad ma dib baa loo soo socday mise horaa loo socday? Gobolladeena galbeedku dee xuduudkeena ku wada jiraanoo maanta dee
Waxba kuma kordhin. Taleex marka hore way taagneyd, Taleex bay taagneyd, waxba kumaada kordhin.
war may taagnayn, ukaadi meeshay taagnayd waynu ognahay. Laakiin idinku wadani ahaan nabadda iminka Faysal Cali Waraabe waa arkaayo, waa xisbi mucaarado idinla mid ah. Arrinta Khaatumaa socota dhexduu ugu jiraa. Idinku nabadgelyadan iyo xidhiidhkan Somaliland ila xisbi institution oo jira ayaa tihiin, halkanna waxaad tihiin guddoomiyihii baarlamaanka intaad haydeen. Maxaad ku darsateen? Maxaad se ummaddii haddaydan markii horeba investment aydan gashanin oo aydan odhanin war nabadgelyadaan wax ka qabanayna? Wax kaliyaan ku tusayaa. Berigii doorashada golaha deegaanku ay dhaceen, xisbigan Wadani waa kii soo baxay. Saylac waxbaa ka yara dhacay. Hogaamiyuhu Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii wakiilada. Marka hogaamiyaha waddankiisa uu crisis galo, waxaa laga yaqaanaa inuu kaalin hogaaninimo uu ka qaato oo uu khilaafkaa taagan uu qayb ka noqdo. Maalintii khilaafku uu bilaabmay ayuu Finland honeymoon u soo aaday. Istaadda hogaamiyaha aynu doonayno
Way aad baad mahadsantahay, aad
Eeg, isagu waa shaksi attack, ma hayo siyaasad iyo policy.
shaksi attack maaha, waa no, eeg,
Waxaanaan anigu ka hadlayo iskama difaaci karo, markiiba Cabdiraxmaan Cirro ku cararaya.
waa leadership, leadership skills weeyaan, leadership skills.
Ka hadal, ka hadal barnaamijkaaga, ka hadal dowladdaada.
Maxaad ku darsatay? Maxaad ku darsatay adiga? Adigu ma barnaamij baad ka hadashay markaad ka hadlaysay
Anugu hadda kama hadal hadda musharaxaaga madaxweyne.
Way waxaan iman doonaa garsoorka iyo cadaaladda, garsoorka iyo cadaaladda.
ka hadal,
Eeg, musharaxiisa madaxweyne ee Muuse Biixi, nin muwaadin oo Cismaan Dacas la yidhaahda baa u haysta beer, haddana waa musharax madaxweyne. Anuu taamiyaan ka hadl.
Way
ka hadal, waad ka no, waad ka no, ka hadal haddaad ka hadlaysa.
Seebaad markaa u soo sharaxi kartaa nin dambiilo beer loo haysto? Nin dambiilo beer loo haystaa ku sharaxanaya ya
Ukaadi, yaa ku yidhi? No, dambiilo yidhi. Okay, dambiilo waa kelmad weyn weeyaan, ma ogtahay?
Way waxaan
Maxkamadda ku xukuntay Muuse in beertaasi arrin civil waa civil, waxaan la isku haystaa maaha
dee sawkan muwaadinkii qaylinayo,
Maxamed,
criminal, no, criminal maaha. Waxaan ukaadi, horta walaa halkaan aan yara caddeeyo kelmaddan.
way
Mar in badan bay wadani ku soo celiyeen. Horta laba qof jago way isku qabsan kartaa iyo dhul waa la isku qabsan karaa, waana arrin civil oo la isku haysan karayo, maxkamad baa xukuntaa ilaa qofka ay war ukaadi, war Cismaan Dacas ama ha haysto, Muusena waxbuu haystaa, ama Cismaan Dacasna waxa haysto, sida ukaadi,
sawtan Cismaal Dacas uu haysto waraaqihii. Hay, see markaa ninka noocaasa see u soo sharaxaysaa markaa?
hagaag,
labada nin ilaa ay ukaadi,
Markaasaad leedahay nin baarlamaan oo dalkii dhan talada dalka haya baad leedahay wax ka sheegaysaa.
siradda ukaadi. Waxaynu u baahannahay waxaan la ha may waxaan la isku haysto, may waxaan
daawadayaal badan bayna daawanay khadka telefoonka inaynu inagu isku koobno barnaamijka maaha. Waxaan jeclahay inaan
Arrintan horta Ismail,
la isku haysto waa civil weeyaan.
waqtigooda.
arrintan Ismail Dacas horta Soomaa inaad soo xalisaan.
Markay
Way arrintaas waa arrin
Ismaan Dacas Muuse Cabdiraxmaan baa lagu haysan karaya, Cabdiraxmaan baa wax lagu qabsan karaya, dee dacwada ha ku socotee.
Dee haya, dacwaadii ku socotaa, muwaadin baa idin haysta dhul.
way aad
Marka arrinta civilka iyo arrinta criminalka horta kala garta. Arrinta civilka dadka udhexaysaa asxaas bay udhexaysaa, ma fahantay?
arrintaasi waxaan jeclahay, Maxamed iga raali, arrintaas garsoorka ayaynu ka hadli doonaa insha Allah.
Haddii garsoor ay gasho, hadday garsoor ay gasho, hadday
Dee garsoorku waa u xukumay.
Wax yar baynu kaga daawadaha u horreeya ayaan siinaya khadka telefoonka.
garsoorka ay gasho waa la xukumo.
Waxaanu ka hadlaynaa mawduucu waa doorashooyinka Somaliland iyo manifestada ay soo bandhigeen labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye. Adoo magacaa ku bilaabaya, dabcan mawduuca iyo barnaamijka hore u gudagal, soona dhowow. Halo,
Halo, halo, salaamu calaykum.
halo,
Ma maqaleen.
Walaal kuma maqalo xagga farsamada hadday tahay iyo xaggaaga hadday tahay, waxaan jeclaan lahayn codkaaga fadlan inaad na soo gaadhsiiso. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Weli codkaagu aad buu u liitaa. Waxaan jeclahay xagga farsamada in ay wax ka bedelaan xagga codka. Halo, salaamu calaykum.
Halo, halo, ma maqlaysaan?
Walaal weli codkaagu waa liitaa, mar kale waxaan jeclahay. Halo,
Isug haddaba waa in yar. Halo, salaamu calaykum.
halo.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal weli waa liitaa. Waxaan jeclahay inta ay farsamo yaqaaniintu codka ay nooga hagaajinayaan, insha Allah inaan isku soo noqono arrinta garsoorka.
Ma maqlaysaan hadda?
Arrinta halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Weli cudurdaar ayaa noo yaala, waxaanan jeclahay insha Allah soon inaad khadka telefoonka noo soo gali doonto si aanu si fiican isku maqalno, doodana aad noogala qayb qaato. Arrinta garsoorka walaal, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan taa yar dul istaagno.
Waa sida.
In badan ayaa haddii asxaabta mucaaradku markaas ay ka dhawaajeen in garsoorkuba u gacan galay dowladda, oo dhaleecayntu runtii mid aad iyo aad u socota weeyaan. Markay noqoto mawduucyada u waaweyn ee maxkamadda sare la iskula tago, xisbiyada mucaaradku waxay inta badan ku eedeeyeen dowladda in ay gacansaar la leedahay, oo xitaa mararka qaarkood komishanka doorashooyinkuba aanay madax bannaanayn oo meeshaas aan laga fiili karin doorasho xalaala oo ka dhacda Somaliland. Arrinkaas maxaad ka leedahay, Maxamed?
Dhowr waxbaad isku qaaday baan u malaynaya, arrintii commissionka iyo baad isku qaaday iyo arrinta cadaaladda, because waa laba arrin oo aad iyo aad u kala fog oo u kala madax bannaan.
Way si kale haddaan u dhigno marka si kale haddaan u dhigo, maalmihii u dambeysay shirar jaraa'id oo Hargeysa ka socday oo asxaabta laftigooda ay ka hadleen, waxay ka cabanayeen in faragelin dowladdu ay ku hayso, hadday noqon lahayd xagga saxaafadda iyo hadday noqon lahayd xagga garsoorka arrimaha doorashooyinka.
Horta cadaaladdu maaha wax xisbi isagu isku dhereeriyo, ma garatay?
Way.
Waa wax loo baahan yahay qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland oo soo gala maxkamadii inuu cadaaladiisa u helo. Yes, qofka laga garnaqaa ama laga xukumaa isaga laftigiisu habi kuma noqonayo, laga yaaba inuu waa mawduuc aad iyo aad u xasaasi ah. Laakiin intii xukuumaddan Kulmiye ay jirtay wax aad iyo aad u fara badan ayaa laga qabtay. Waxaa ugu dambeeya horta institutionka hay'addani waxay ahayd hay'ad intii la dhisayba hoosta inta badan maamulkeeda ay gacanta qayb weyn ku lahaayeen xukuumadihii markaa jiray. Waxaa ugu dambeysa oo aanu wareejino oo aanu u madax banaanaysiinay inay maaliyadooda ay maamulaan ee hay'ad madax bannaan oo dhaqaalaheeda dadka ay shaqaalaysiinayso waxeedoo dhan institutionku inuu u madax bannaado, sida kaa baarlamaanku saddexda dhardhaar siday check and balance iskugu sameeyaan inay iskugu sameeyaan. Berigii ugu horreysay Kulmiya uu xukunka uu qabsaday waxa uu sameeyey guddi xaqiiqa raadinta cadaaladda. Kaysaskii ugu waaweynaaye berigaa la soo bandhigay waxaa ka mid ahaa nin 15 sano u xidhnaa kiis dila oo aanu gelin. Ilaa maalintaa waxyaabo fara badan baa cadaaladda laga qabtay, hadday noqoto la xisaabtanka garsoorayaasha oo case management baa la sameeyey, oo ninka garsooraha ah in lagu dabagala hawshiisa. Kow, imisa kiis buu garsoorahaasi u qaaday, imisaa maxkamadda rafcaanka lagaga soo jebiyey. Garsooruhu marka uu kiis qaado, haddii wixiisii o dhan maxkamadda rafcaanka lagu soo jebiyo, question baa meesha imanaya. Marka cadaaladdu progress fara badan bay samaysay. Iminkana waxaa naga go-an inaanu waxyaabo fara badan aanu qabano oo aanu u madax banaanaysino waaxda garsoorka in la siiyo
Halo.
Madax banaanideeda.
madax banaanideeda, in la siiyo trainings ama aqoontooda sare loo qaado, in la sameeyo dadka aan heli karaynin dadka aan heli karaynin inay iska bixiyaan looyarada, inay xukuumaddu ay looyar u qabatay dadka ay kafaalo qaado.
Way n looyar qabato. Way eedaynta ugu badan eed u jeedinaysaan xisbiga Kulmiye hadday noqoto xagga garsoorka maxaa ka mid ah?
Waxaanu u jeedinaynaa garsoorka runtii dhaliishii iyagu markii ay mucaaradka ahaayeen ee garsoorka dhaliili jireen iyo doldolooladii jiray, waxaanu aaminsanahay inay weli jiraan, iyaguna aysan waxba ka qaban. Annaga barnaamijkayga siyaasadeed cadaaladda waxaa weeye sugidda iyo hirgelinta maxkamadda dastuuriga, in la hirgeliyo maxkamadda dastuuriga, madax banaaneynta waaxda dembi baadhista qaran, in waaxda dembi baadhista qaran ay noqoto waax madax bannaan oo si hufan u shaqaysa, iyo in la gargaar xagga sharciga in loo waafajiyo dadka danyarta ee reer Somaliland ee aan awoodin xataa inay arjiga garaacdaan, in aanu barnaamij u sameyno, aanu ka caawino qofka in la caawiyo, iyo la dagaalanka musuq maasuqa garsoorka dhexdiisa ah. Sidaad la socotaba maxkamadaha Somaliland waxaa aafeeyey musuq maasuq, waxaa la kala qaadanayaa laaluush. Inaanu taa la dagaalano, si adag loo dagaalano. Walaalkay wuxuu yidhi waxaasaanu qabanaynaa, Ma wuxuu 7da sano uu fadhiyey qaba garsoorka ka qaban waayey ayuu maanta ka qabanayaayoo dadka reer Somaliland ay dhegaysanayaan? Waa may wey. Maxkamadda sare kiiskii ay UCID ka qaaday cadaalad darru ahaa. Kiiskii maalintii dhoweed baarlamaanka ka dhacay ee ay codka isdaba mariyeen ee 39-ka ay la soo baxeen, waa tii maxkamadda sare loo gudbiyey, waa tay soo diiday maxkamadda sare.
Marka
Waxaanu aaminsannahay nidaamkii garsoorku weli inuusan madax banaaneen ee laga maamulayo madaxtooyada telefoon looga soo diray.
aad iyo aad waad mahadsantahay Cukaash. Daawada xiga u horeeya ayaan siinaya fursadda. Halo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hagaag, waxaan ka cudur daaranayaa cillad xagga farsamada inay jirto, waana sixi doonaa insha Allahu tacaala. Waayo Maxamed aan aragta.
Horta walaal, waxa ayaan darro ah nin siyaasi oo politician oo halkan intuu soo fadhiisto inuu yidhahdo maxkamaddii dastuurigeed waxa ay qaato o dhan waa yani isagu aqoon sharci muxuu uleeyahay?
Halo.
Aqoon sharci muxuu leeyahay? Qofku marka uu leeyahay waxaas iyo waxaas, waa inuu aqoonteedii u yeeshaa. Aqoon sharci ma uleeyahay waxaan laga hadlayo? Haddii uu leeyahay qodobada la jebiyey ee lagu gafay ee uu soo bandhigayo ee uu isagu ku yahay, ila waa ka yidhi sharci darre ahaayeen, isagu ku yahay hoggaankii ugu sarreeyey maxkamadda, guddoomiyihii maxkamadda sare, waxa uu soo saaray, waxa uu ku jabinayo, waxaanu arkaa inay tahay horta gaf sharci, maadaama uu xisbi uu matelayo oo halkan uu fadhiyo. Horta waa gaf sharci weeyaan. Noloshu iyo adduunku wuu korayaa maalinba waxbaa, Rooma maalin lama wada dhisin. Yes, cadaaladda wax fara badan baanu ka soo qabanay. 50-ka sano iyo 80-ka sano ee soo socdana wuxun baa laga qaban doonaa. Waddamadan aynu maanta joognay intaasoo dhan soo jiray ayaa maalin walba wax laga qabtaa oo nolosha la bishlaa oo maalinba meesha dalool dalool ka soo baxo la gufeeyaa. Annagu tii horena wax fara badan baanu ka qabanay, tan dambena waxyaabo fara badan baanu ka qabanay. Waxaanu fidin doonaa qodobadayada waxaa ka mid, waxaanu fidin doonaa isla markaasna fududayn doonaa helista adeega cadaaladda oo hufan heer gobol iyo heer degmo, inaanu daadejinno oo isagoo hufan degmadiisa degmadiisa iyo gobolkaba la geyn doonaa.
Maxaa 7dii sano u qaban weyday waaye? Hay, 7 sanaad haysatee, 7da sano intaa miyaad awoodi kari weyday 7daa sano?
Toddobadaas sano toddobadaas sano horena waxbaanu soo qabanay aad iyo aad iyo aad. Waxaanu soo qabanay inaanu dhammaan gobollada dalka aanu ka wada dhisnay maxkamadihii oo maanta ay ku wada shaqaynayaan, inaanu wada qalabaynay xafiisyadii xeer ilaalinta iyo xeer ilaalinta. Waxaasoo dhan wax la qabanaya bay ahaayeen. Inaanu abuuray maxkamadaha wareega oo xitaa tuulooyinka iyo degmooyinka iyo goobaha ceelasha aanu geynay.
Way waxaan jeclahay
Iminkana tii baanu doon
Siyaasad arrimaha dibadda inaan ba
waaye waxaan jeclahay
iminkana tii baanu doonaynaa inaanu
waaye
arrimaha dibadda.
sii wadno.
waxaan jeclahay qodobadu dabcan way badan yihiin oo ku saabsan manifestooyinka labadiina xisbi. Waxaan dul istaagi doonaa siyaasadda arrimaha dibadda, dabcan waanu iman doonaa. Labada musharax ee labada xisbi ee aad kala taageersantihiin ama mas'uuliyiintiisii aad tihiin ayaynu rabnaa, inaga oona shaksiyan aynan shaksiyan inagoonan aan weerarayn ama aan ataagayn.
Shaksiyan waa taageen.
Markaynu eegno Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro, markaynu eegno bulshadu dabcan iyadaa codayn doonto oo codkeeda sanduuqa ku ridin doonto kay iyagu u arkaan inuu xal u yahay. Laakiin maadaama adigu aad ka socoto xisbiga Kulmiye, afhayeenka xisbiga Kulmiye UK aad tahay, maxaad maanta odhan lahayd bulshada reer Somaliland iyagoo ku daawanaya? Muuse Biixi ugu codeeya shaksi ahaan, Muuse Biixi waa nin caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas, bal tafaasiil naga siiya kula wadaagno. Muxuuse kaga duwan yahay si kale haddaanu dhigo Cabdiraxmaan Ciro?
Waxyaabo fara badan buu kaga duwan yahay. Horta Muuse waa nin karti badan
Waay.
oo karti iyo dadaal badan.
Waay.
Waad ogeedeen isagoo dee nin yaroo dhalinyaro ah buu waqtigiisii oo dhan isagoo Virginia joogo, Maraykanka jooga, ayuu diyaarad ka soo raaco inuu dalkiisa iyo waddankiisa iyo dadkiisa ugu halgamo, uu dib ugu soo noqday. Taasi waxay tusaysaa kartida qofka iyo istirka iyo wadaniyada iyo geesinimadu halka ay ka joogto, oo naftiisii iyo maalkiisii uu u sadqeeyey inuu waddankiisa u geliyo. Waxa uu wax badan ka qabtay, uu ahaa ka mid ahaa aas-aasayaashii golahan guurtida maanta inoo shaqeeyeen ku soo nabad caanamaalay. Waxa uu ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ugu horreeyey ee Laascaanoo tegey ee ka soo kaxeeyey inay Somaliland gogol ku wada fadhiisato ee Boorama keenay. Wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee ugu badnaa ee wixii isbaaro waddanka yaalay cagta mariyey. Waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee hubka dhigista iyo dib u dejinta maleeshiyooyinkii waddanka markii la soo galay sameeyey. Waxa weeyaan halyey dhagax kasta nabadgelyada Somaliland haddii aanu dhagaxa ugu horeeyo aanu lahayn, mar walbaba dhagaxa labaad lahaa. Muuse 25 shir, 35 shir oo waaweyn oo nabadgelyada Somaliland lagu qabanayay, saddex kaliyuu ka maqnaa, halka hogaamiyaha kale la tartamaya. Maalintii Muuse uu naftiisa u soo sadqeeyey Isagu uu Roome qunsuliyad ka qaatay, uu halkaa inuu qabowgaa iska joogo kari waayo. Waa hogaamiyaha intii uu waddanka joogay ee uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa, sidaa aan sheegayo 12-ka sannadood ahaa, 144 bilood ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, 55 xeer oo keliya halkaa u socday. Taasi waxayna tusaysaa awoodda iyo hal abuurka Cabdiraxmaan guddoomiyaha hore baarlamaanka halka ay gaadhsiisan tahay, inaanu u aragno inaanu ahayn nin isbeddel keeni karaya dalkan iyo dadkan, isla markaasna halkan la hiigsanayo gaadhsiin karaya. Lakiin waxaanu u aragnaa Muuse inuu yahay nin hal adag, go'aan qaadan kara, visionka iyo aragtidana uu maanta halkaa lagu qoro qaybta weyn ka ahaana nolol u bedeli karayo o gaadhsiin karaya dalka iyo dadka.
Way aad Aad iyo aad baad mahadsantahay, soo dhawow.
Aad iyo aad buu walaalkay u mahadsan yahay. Waana arrin dastuuri ah dee nin walba musharaxiisa inuu iibiyo.
Aad iyo aad. Way
Runtii anigu musharaxayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waxyaabaha uu aanu ku dooranay aanu isleenahay dalkan wuu hogaamin karaa ayuu kaga wanaagsan yahay musharaxa Kulmiye ee Muuse Bixi waxaa ka mid ah, ninkani si aad la socotaba aasaaskiisii wuxuu ahaa nin diblomaasi ah oo dowladdii Siyaad Barre ka soo shaqeeyey oo arrimaha diblomaasiyadda. Maantana Somaliland waxyaabaha dhibaatada ugu weyn ay haysataa waa ictiraaf la'aan. Waa nin ka soo shaqeeyey xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiga, waa nin ka soo shaqeeyey arrimihii nabadeynta dalka ka soo shaqeeyey, waa nin ka soo shaqeeyey waxaa weeye aasaaskii dimuqraadiga Somaliland ee xisbiyada, xisbigii UCID buu ahaa ayuu siyaasadda ka soo bilaabay. Runtii waxyaabaha aanu maanta u aragno musharaxa Kulmiye inuu kaayaga kaga wanaagsan yahay, musharaxa Kulmiye waa la tijaabiyey. Mar baa wasiir in Cigaal uu ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha, markiina wuu ku fashilmay inuu dadka reer Somaliland hanto. Maanta deegaano dhan baa waxay u haystaan dee wax kale u haysta nin halisa oo dadka cuna. Marka waxaa loo baahan yahay nin dee dadkii wada hanan kara oo ka koone ka koone. Cabdiraxmaan waa nin diblomaasi ah, waa nin degan weeye. Ninkan wuxuu ku leeyahay waa nin adag, dee Siyaad Barre nin adag buu ahaa, maxaynu u haysan weyne isaga? Ya marka nin waxaa loo baahan yahay ummadda laysku wadi karaa, nin ummadda isku wadi kara oo dabacsan oo ku maqlaya oo kuu soo joogsanaya. Laakiin ninkan isagoon meelba gaarin cirka eegaya, dee maxid buu maamuli karaa?
Cabdiraxmaan, waxaan hadallada waxaa ka mid ahaa dabcan labadiinu isdhaafsanayseen in waktigii dagaalada ama xoreynta lagu jiray in Cabdiraxmaan au dibadaha uu joogay, halka Muuse Bixina au qoriga sitay.
Ha, midda kale taa waxaan ka leeyahay esamnimadu waxay ahayd qoomiyad dhan bay ahayd.
Markaa taa maxaad ka leedahay?
SNM haddaan ninka Sacuudiga jooga iyo ninka Ruushka jooga iyo ninka Ingiriiska jooga aysan lacagta iyo taakuleynta iyo hubka aysan ka caawinayn, dee SNM guul ma gaadhayn. Macdale mujaahidnimadu iyo dee Muuse iyo Siilaanyo mujaahid maaha, ummad dhan baa mujaahida, wixii dul catubnaay oo dhan waa wada mujaahido kowdhe.
Way n n n n n n
Laakiin mujaahidnimadan dumarka iyo carruurta loogu gaabaagudulaynayo, dee mujaahidnimada ma Cirro mujaahidnimo loogu gaabaagudeeli maaye, ma reer Awdal iyo reer Sool baa mujaahidnimada loogu hanjabaya? Ila inagu waynu is ognahay.
Cira inuu Cira waxay mid baynu isla qirsannaho, Cira waajibkaa qaran ee maalintaa taagnaa inuu gudan waayo waynu isla qirsannahay.
Way
Waxba ma gudu hal wuu ka qaadqaatay oo SNM halgankuma ninkii xabadda ridayaba,
De wuu gudan, waxana kama qaadanay. Lama arag nin walbaaba meel buu ku tiirsanaayo, kaalin buu ku jiro oo ka muuqday.
halgankuma ninkii xabadda ridayaba, raggii lacagta soo dirayey ee dhaawaca qaadayay miyna halganka dhinac kaga jirin?
Raggii la midka ahaa, raggii la midka ahaa ee kuwaas maanta labada nin ee tartamayaynu sheegayna inagu dadka kale ee maaska ee Somaliland reer Awdalna qayb bay ka ahaayeen SNM, reer Soolna qayb baa kaga jirtay.
Dee Ciraa qaybtaasu kaga jiray.
Dadkaasoo dhan dad baa dad day dhegayso.
War waxaan Somaliland baa la doonaya in la iibiyo, laakiin mujaahidnimada
War Cabdi, maanta laba nin baynu laba
way n n n n n n
aad dumarka iyo carruurta ugu gaabaagudelinaysaa iska daaya.
may laba
Barnaamij siyaasadeed oo ummadda reer Somaliland laga iibin kara la hadla.
may da mujaahid may waad ka gubataan idinku, wadani wuu ka gub aad buu uga yaro gubtaaye.
n in badan in badan.
Ha, midda kale maxaa u qabatay?
Waxaanu aaminsannahay haddii maanta tii haddii maantana tii oo kale ay soo noqoto, Cabdiraxmaan inuu diyaarad ka raacayaanu aaminsannahay, laakiin Muuse uu naftiisa iyo maalkiisa uu duldhigayo.
Maxaad SNM u qabatay? War nimanka waxaa weydiisaa SNM agoomihii SNM iyo SNM maxay u qabteen?
Markaa dadka waxaanu leenahay, dadka reer
Way ku shaqaystaan uun.
Way
Somaliland waxaanu leenahay
Eeg, magaca SNM un bay ku
way waxaan
nin diyaarad ka
shaqaystaan uun.
way
raacaya maanta oo aan waajibkii horena horey aan waxba ku lahayn, hadday maanta soo noqotona diyaarad ka
Ha, maanta
okay Maxamed, n n
raacaya yaanu idinku kibrin.
ayay SNM agoomaheeda ugu xun tahay, maanta ayay ugu dayacan yihiin raggii halgamay carruurtoodii, way ku shaqaystaan iyagu uun.
way way n n n waxaan jeclahay waxaan jeclahay Somaliland mid hadda dhalatay maaha. 1991 ilaa iyo hadda waxay dadaal xoog leh ugu jirtaa siday u heli lahayd ictiraaf ay beesha caalamka ugu heli lahayd. Ilaa iyo haddana, Maxamedow, maadaama aad weli idinku taladii haysaan, Somaliland ma aysan helin ictiraaf ay ku naalooto, beesha caalamkana ay kaga mid noqoto. Idinkaana midida daabkeedii hadda haya. Maxaad is leedahay qaybta ictiraafka waad ka soo kordhin kartaan ood is leedahay waqtigan xaadirka isbeddel baan ku keeni karnaa?
Walaal, intay xukuumaddani jirtay arrimo fara badan baa ayaan horey u qabanay.
Qaybta ictiraafkan rabaa.
Qaybta ictiraafka iyo arrimaha dibadda markaynu eegayno, guulo waaweyn buu xisbiga Kulmiya uu ka gaadhay.
Sax.
Waxaa ka mid ahaa inaanu wadahadal aanu la furnay, maadaama adduunkii oo dhan uu nagu soo ruuxu yidhi ilaa aad Soomaaliya wadahadal la furtaan inaadan la furin, inaanu ku dhiiranay oo aanu la nimi istaraatiijiyad iyo qorshe cad oo aanu kula hor fadhiisanno oo aanu adduunka iyo masraxa siyaasadda aanu keenno. Waxaa ka mid ahaa inaanu masraxyada iyo fagaarayaasha caalamka inaanu Somaliland aanu gaadhsiinay qadiyadeeda, inaanu ka hoos saaray sanduuqii Soomaaliya markii hore laysku odhan jiray dhaqaalaha loogu soo wada ridi jiray, inaanu ka dhignay Somaliland Special Arrangement, inaanu ka jarray oo aanu gooni ka dhignay. Marka waxaasaa la qabtay. Iminkana waxaa noo yaalla inaanu wadahadalkii aanu dib u qorshayno, aanu eegno waxyaabihii uu hadalladaasi ay midho dhal u noqon waayeen, inaanu dib u qaabayno ayaa ugu waaweyn.
Aad baad mahadsantay.
Waxaa noogu jirta inaanu awoodda aanu saaraan iminka aanu xoog aanu saarro inaanu ururka Midowda Africa iyo IGAD inaanu iminkana awood dheeraada iyo energy fara badan inaanu iminka aanu gelin doono.
Qaybta ictiraafka iyo arrimaha dibadda. Gelino. Way Maxamed, aad baad mahadsantahay.
Annaga siyaasadayada arrimaha dibadda aad iyo aad bay u faahfaahsan tahay. Waxaan halkan horta uga mahad celinayaa xisbigii xisbigan ka horreeyey ee Udub sida uu siyaasadda arrimaha uga shaqeeyey. Nimankani siyaasadda arrimaha dibadda way baabi'iyeen. Marka waxyaabahan awoodda saareen waxaa ka mid ah in aanu qodobka iyaga koowaad ee siyaasadda dibadda waa ictiraafka, inaanu ictiraaf raadino, in la hagaajiyo xidhiidhka aanu la leenahay waddamada jaarka IGAD iyo EU Africa iyo caalamka intiisa kale, Yurubiyaanka, Maraykanka, oo iminka aad moodo Somaliland intii uu Kulmiya yimi inay ka fogaanayaan. Dalkan aan iminka joognay Ingiriiska, 33 xubnood oo baarlamaanka ah baa Somaliland uga doodi jiray. Meel ii marayn lama garanayo. Maalinta Kulmiya yimi waxaa lagu mashquulay un xaqalqalin iyo carab shandad yaroo lacaga sita ayaa siyaasaddii dhammaan ictiraafkii dhammaan lagaga mashquulay. Waxyaabahaanu qabanayno waxaa u mid ah inaanu saaxiibadii Kulmiya lumiyey aanu dib u soo ceshanno, inaanu saaxiibo cusub sameyno, inaanu hagaajino gudaha yaga. Waayo siyaasaddaada arrimaha dibadda waxay ku xidhan tahay gudaha, inaanu gudaha cadaaladeedii, caafimaadkeedii, waxbarashadeedii, hanaankii dimuqraadiga, saxaafadii xorta ahayd, gudaha markaanu qurxino dibadduna way helaacaysaa.
Halkan horta walaalkeeda mid baan u sheegayaa: siyaasadda arrimaha dibaddu UK oo keliya maaha. Siyaasadda arrimaha dibadda meelahay Somaliland aadka ugu guuleysatay 5-tii sano aanu jirnay waxaa ka mid ah waddamadan Carabta iyo Khaliijka, xidhiidhkan aanu la sameynay.
Dee Carabtu waa dana xaquuqalin un weeyi, maaha wax Maxamed, maaha wax weyn.
Xaqalqalin Taasi raabe inaanu abuurno kalsoonida.
Aawe xildhibaanadan halku Ingiriiska?
Aniga Aniga hadlaya horta ma hadlaa hadalka inaad iga baxday waxaad de may waan
Dee may xaquuqal ha iga dhigin siyaasad.
Okay, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
kaaga dhigayaa, maxuu ahaan waday warukaada
Xaqiiqadu siyaasad maaha.
Way
xaquuqalin ma adiga sarta.
Mashaariic haddana siyaasadeed leedihiin.
way arrinta
Wax weyn aawe IGAD, aawe IGAD, aawe African Unionka, aawe
Halkan waxaan ku hayaa madaxweyne horta hadal
wax yar ukash, wax yar,
siyaasaddeeni arrimaha dibadda?
wakaashi waxaa habboon markaynu doodayno inaad hadalka markayga aad ka fadhiisato.
wax yar, wax yar, wax yar. Way aad iyo aad.
Aad baad u yara kululaatee. Halkan waxaa ka muuqda madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo oo David Cameron la jooga. Waa kuma siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland hadday faashil tahay, maxaa Downing Street ina geeyey? Waa markii
Oo markaa ma sawir baanu doonaynay mise shaqaynu doonaynay?
ugu horeysay qadiyad baa laga hadlayaa, adeer, sawir la iskagama gala meeshan.
Way
Madaxweynaha isla sawiray ra'iisul wasaaraha.
Down eeg,
waxaan jeclahay
Horta ma ictiraaf iyo siyaasad
eeg
Maxamed way walaal
doonayna mise sawir? Sawir baad noo soo bandhigaysaa.
dadka siyaasiyiintii markay hadlayaan waxa weeyaan inay ka
labadiinaba
Haye
waaqaca ay ka hadlaan.
waxaan jeclahay Maxamed,
Sawirka
Ilaayaa isla sawiray kule ma sawir muxuu taray dee?
way
sawir aynu
Siyaasad baa loo baahan yahay.
Maxamed, waxaan jeclahay arrinta u dambaysa, waa arrinta u dambaysa dabcan inaan wax yar qaada dhigno, aad warbixina naga socdo soo koobaya.
ka hadalno.
Arrinta hadda cabashooyin badan baa soo baxay ku saabsan dekadda Berbera iyo Imaaraadku halka ay marayso. Mas'uuliyiin ku dhow dhow dekadda Berbera waxay ka cabanayaan ama ay ka dhawaajinayaan in ilaa iyo hadda hawsha sidii la rabay aanay u bilaabmin. Mararka qaarkood waxaa la leeyahay dekadii inay xidhanto ayay ku dhowdahay. Dowladdaad matalaysaa, maxaad ka odhanaysaa arrinkaas?
Dekada walaal hawl fara badanna waa laga qabtay, hawl fara badanna way ka socotaa. Muddo badan bay mudday qaadanaysaa. Oo waxaan hawsha marka la bilaabo mar keliya wuxuba isma wada dul fuulayaan. Yes, way yeelanaysaa turunturooyin, way yeelanayaan waxyaabaha qaarra xaggeenay ka dhacayaan oo shacabka reer Somaliland oo in badan aan u bislayn halka la taagan yahay. Waynu arkayna maalin dhowto niman ganacsato xitaa ka hadlayo, laga hadlayay koofiyadda iyo kabaha iyo jacketka yar ee la gashanayo ee adduunka meel kastaba guri la dhisayo haddaad hoos socotid ay tahay in la gashado. Marka waxyaabo fara badan oo innaga inagu xidhan aynu u baahannahay inaynu dadkeena ka wacyigelino oo aynu u tusno inay waxani ay yihiin wax caadiya oo adduunka lagaga dhaqmo ayaa jira. Waxyaabo kale oo u baahan technicality ayaa iyana jira. Imika waa la keenay bahladii waaweynaaye lagu rakibayay ka soo dejinayay maraakiibta, laakiin intay injineeradooda imanayeen, Inta bahalkooda la taagayo Rooma maalin kaliya laguma wada dhiso. Waxaan keliya hawsha way socotaa, hawsha way socotaa, waqtina way
Marka waxaad leedahay hawshu way socotaa, laakiin waqti bay qaadanaysaa.
Halkaa
qaadanaysaa.
Aad iyo
Cidda ay dhaqaaluhu ay ka lumayaanna waa xukuumadda iyo shacabka, laakiin xukuumadda iyadii mar kaliya may odhanin dhaqaalihii meesha ka soo gelayay wuu yaraaday, mar kaliya maanaan odhanin. Laakiin dad ka baayac mushtareeyo, waxaa ka baayac mushtareeyo xisbiyo doonaya inay dadka ku xodxotaan oo hor cararaya way jiraan, laakiin waxa laaliya waxaanu leenahay ilaa
way Cabdiqaadir
arrintaa
arrintu way socotaa.
arrinta way
dekedda anu xoogaal baanu ahay. Dekedii Berbera ee ahayd lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland way xidhmatay automatically.
lafdhabar. Way
Iminka markabkii dharka iidda carruurta reer Somaliland u siday Jabuuti baa loo wareejiyey, waxaa la waayey wax lagu rogo. Maayarkii Berbera oo ayaa intuu TV-ga soo fadhiistay si cad u yidhi wixii aanu DP World ka filaynay iyo wixii ay noo sheegaysay waxba way ka jiri waayeen. Marka arrintaa Berbera way ku fashilantay dowladdu. Ganacsatadii xataa rugtii ganacsiga Somaliland waxay soo saartay maalin dhaweed warqad ay leedahay dhibaataana haysata. Wax iyagii ganacsatadiina iminka sida xoogaalka aan warka ku hayo waxay u kala carareen Boosaaso iyo Jabuuti, waxayna ugu carareen maamul xumo. Meeshii niman baa la wareegay, nimankii mayna keenin wixii ay ballan qaadeen lahaayeen, waxaanaan keenaynaa qalab baanu keenaynaa. Way ku arrintaa fashil xoog leh ayaa ka dhacay. Markaasaa weliba waxaa isugu darsatay iyadoo Berbere xidhantay ayaa iminka maalintii dhaweeda qaadka la soo sameeyeyna waxaa xidhmay kastankii Wajaale. Marka iminka nimankan way qarsanayaan in dhaqaala darri bay dowladdii daciif u tahayba.
waa gartay. Haye.
Horta dee mid baa jirto, wanaga isla qaadan. Horta meeshan dee dhismaa ka soconaya, yes, wuu yaraanayaa adeegii la qabanayay, mar walba wuu yaraanayaa. Dee meel dhisma ka socda oo la doonaya in la casriyeeyo, meel kale aynu uga guraana ayna jirin, adeeg wuu yaraanayaa.
Sax. Sax.
Laakiin mid baan caddaynaya, wax laaliya wax maraakiib oo meel kale aaday iyo wax la dejin waayey midna inaanu jirin.
Sax, waa hagaag. Iyadoo barnaamijku dabcan gabagabo uu yahay, waxaan jeclahay kelmadda u dambeysa ayaan ku siinayaa. Waxaanan aad iyo aad uga cudur daaranaya khadka telefoonka ilaa iyo hadda cillad xagga farsamaha aanay noo suura gelin. Maxamed, adigoo ah afhayeenka UK ee xisbiga Kulmiye, manifestadoodii iyo arrimaha aad ku howlgalaysaana halkan ku haya in badanna sheegay, kelmadda u dambeysaan ku siinaya waxa weeyaan, bal hal iyo laba adoo kusoo koobaya waxa ay bulshada reer Somaliland ay codka ku siinayaan Muuse Biixi Cabdi.
Codka waxay ku siinayaan, aanu aaminsanahay inay ku siinayaan Muuse Bixi. Labada waxay nagu siinayaan waxa weeyaan hogaamiyaha aanu wadano, waanu aaminsannahay inuu ka dadaal iyo karti iyo aragti fog yahay hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo UCIDba, inaanu haysano program iyo barnaamij aada u tafaftiran, aada u qayaxan, aada looga shaqeeyey oo la samayn karayo. Maanta maraan akhriyay barnaamijka qoladan kale, waxay ka hadlayeen khadad tareen baanu sameynaynaa inta 2022-ka ilaa inta manifestadan. Yacni waa wax laydhkii baynaan hayn, waxyaabo fara badan ay ka sokeeyaan in tareen la gaadho iyo baahi tareen inuu waddanku gaadho oo la yidhaahdo meel lagu soo qoro. Waxaanu arkaa inay tahay arrinaan dee maskaxda iminka aan geli karaynin.
Geli karin.
Marka waxaan u arkaa Muuse inuu yahay nin karti badan, nin waxa uu ballan qaado ku adag, inuu fuliyana ku adag, nin haysta tiim adag oo ku xeeran oo aqoon-yahanaa oo indheergarada oo nolol u bedeli karaya iyo waxqabad manifestadani, nin waddanka xaq badan ku leh, nin waddanka in badan naftiisa usoo huray, nin waddanka degan, nin shaqadiisa ka soo bixi karaya oo aragti dheer leh inuu yahay baan aaminsanahay. Hogaami nimanka kale la tartamaya o dhanna uu kaga fiican
Maxaad odhan karta, maxaad ka leedahay bulshada in inta aaminsan in Muuse Bixi uu yahay nin dagaalyahana ama dagaal ooga ama hadduu qabsado dadka dagaal u horseedi kara ama ereyada noocaasa?
yahay. Dadkaasi waxaan u malaynayaa dee shacabka ciddii iska hadlaysa dee wax sheegaysa meesheeday taallaa. Laakiin Muuse nin dagaalyahana, yes, wuu dagaalamaa, waddanka wuu usoo dagaalamay. Haddii maanta lasoo weeraro waddankana wuu u dagaalami doonaa, naftiisa iyo dhiiggiisa wuu horeyaayo, odhan maayo sida ragga naga soo horjeeda qaarkood weligay xabad maan ridin.
Way
Oo waa ninka dee hogaamiyaha guud ee ciidamada qaranku noqonaya, ninka madaxweynaha noqonaya waa inuu noqdaa nin u bisil inuu waddankan iyo dalkan iyo dadkan difaaci karaya, maadaama weliba waddankan mandaqadan aynu ku nool nahayna ay tahay mid xasaasiya waaqican lagu jiro. Muuse waxaan aaminsanahay hadduu yahay dagaalyahana inuu guul ku hore waddanka uugu soo hoyey, iminkana uu ku dhac leeyahay, uu waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa uu ku daafaco, caruurta iyo haweenkuna maalinta uu Muuse madaxda u yahay inay si wanaagsan u seexanayaan oo nabadgelyo ku seexanayaan.
gaari karo. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay Maxamed Cukaashi. Sidoo kale daawadayaasha iyo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adiga iyo daawadayaasha waan u mahad celinaynaa. Kelmaddeeda ugu dambeeyaan odhanayaa waxaa weeye, runtii aan dadka shacabka reer Somaliland ka codsanaya, Musharaxa xisbiga Waddani aanu soo bandhignay waa nin diblomaasi ah, waa nin dhowrsoon, waa nin aan maanta geed kasta oo reer Somalilandna wax hadal oo afxumaa ama godoba ama wax allaali wax u yaallaa ma leh. Maanta Somaliland waad aragteenoo waxaynu maraynaa 2017, waa waktigii qalinka, ma aha maanta waktigii qoriga iyo gaafaaguurta ma aha. Waxaynu u baahannahay caqli, waxaynu u baahannahay aqoon. Maanta waxaynu u baahannahay nin ummadda reer Somaliland isku wadi kara, dhowrsanoon, wax maqlaya, ku soo joogsanaya ayaynu u baahannahay. Runtii xisbiga maanta nala tartamaya ee Kulmiye iyo xisbiga UCID, UCID waad aragtaan iska waaba iska daciife, laakiin Kulmiye waa xisbigii aa shalay weydeen ee YouTube-ka gala. Kulmiye anigu idiin sharixi maayo, gal YouTube-ka eeg wixii uu shalay sheegayey, wuxuu cadaalad xumada uu shalay ka cabaadayey, wuxuu uu shalay sheegayey saxaafadda, wuxuu uu ka hadlayey shalay, waxyaabihii uu shalay ka hadlayey ee uu maanta markuu kursiga yimi uu ka been sheegay ayaa maanta shacabow idinku filan inaad ku qanacdaan. Marka annagu shaarkayagu waa cad yahay, waa nadiif weeye, xaq baanu u leenahay sidii aad shalay isaga ugu aaminteen inaa annagana maanta noo aamintaan oo na eegtaan oo nagu tijaabisaan bal wixii isagu uu dayacay sidii aanu u dhisi lahayn oo aanu u hogaamin lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kuwaasi daawadayaal barnaamijka madaxda igala ka qayb qaadanaysa waxay kala ahayn Cabdiqaadir Maxamed Cukaashe oo ah guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland iyo Maxamed Cabdi Aadan Rambe oo ah hafayeenka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ee UK oo barnaamijka Madasha Kalsan oo nagu qaadaa dhigayna guud ahaanba arrimaha Somaliland iyo doorashooyinka dabcan la filayo inay 13-ka bisha November ay ka qabsamaan guud ahaanba Somaliland ayaa barnaamijka ku qaadaa dhigaynay. Farsamada iyo kaamarada waa saaxiibaday Kalsan TV stuudiyahaga magaalada London. Soo saaraha barnaamijkuna wuxuu anigoo ah Faysal Aadan Micad. Toddobaadka dambe iyo barnaamijkan mid lamid ah dhammaantay waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullahi tacaala wabarakaatu.